Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa cisbitaalka Hargeysa International Hospital oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee cisbitaalku ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa iska fogeeyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay warar maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada wareegayey oo ahaa in qof meyd ah muddo 60 saacadood ah cisbitaalka loogu adeegayey. Mas-uuliyiintan ayaa warbaahinta u caddeeyey inaan arrimahaasi aanay waxba ka jirin, islamarkaana ay baraha bulshada warkaasi ku faafiyeen dad dana gaara ka lahaa oo ka soo horjeeday horumarka cisbitaalku gaadhay, iyagoona hoosta ka xariiqay mas-uuliyiintani in cisbitaalku qabto adeegyo badan oo lacag la'aan ah oo bulshada bukaanka u dan ah. Waana kuwan qaar ka mida mas-uuliyiinta cisbitaalka Hargeysa International Hospital oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ugu horeyn, arrimahan ama kiiskan ku faafay social mediaha ee laga sheegayo dhakhtarka inuu meyd uu ku haystay dhakhtarka uu lacag ka doonayey, oo waxaan sal iyo raad midna lahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Dad muslimiin nahay, waxaan u baahnay inaynu wax kasta hubsanno. Arrintaasi waxay ka fog tahay caqliga iyo aqoonta. 2 saacadood wax ka badan meydku ma ooli karo isagoon tallaagad la gelinin. Maxaad u malayn 60 saacadood? Waa shan caana maal. Caqliga iyo aqoonta midna ma keeni karo. Qof aan dhakhtar ahayn oo baadiye jooga ayaa garan kara inuu arrinkani uu ka fog yahay caqliga iyo aqoonta, garan kara in dad dana gaara wataa ay doonayaan sumcaddii dhakhtarka iyo wanaaggii dhakhtarka ummadda u hayay inay ka hor istaagaan, ay ka hor joojiyaan. Runtii aad baan uga mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida qiimaha leh ee hawshaa uga howlgaleen, ciddii waxaan ka dambeysayna ay sharciga la tiigsadeen. Aad baan uga mahadnaqaynaa dadka markasta u taagan in dhakhtarka sumcaddiisa iyo wanaagiisa ay ka dhiidhiya arrinkan runtii.
Hargeysa International Hospital waxa uu caddeynayaa wararka social mediaha dhex wareegayay usbuucyadii ugu dambeysay inuu yahay mid been abuurada oo gaf ku ah cusbitaalka. Cusbitaalku wuxuu qabtaa adeegyo ballaadhan oo gaadhi kara kumanaan kun oo dollar oo bulshooyinka Somaliland u qabtaa. Markaynu ka hadlayno cusbitaalka dhexdiisa, wuxuu qabtaa adeegyo bukaanada cusbitaalka kusoo booqday oo gaadhi karta kumanaan kun oo dollar. Uma baahnin bukaan lagu sheegay inuu yahay mayd si aanu lacag uga urursanno. Wararkaana waxaanu caddaynaa inuu yihiin qaar been abuurada oo aan cusbitaalka maqaamkiisa aan hayn.
Maamulaha guud ee cisbitaalka Hargeysa International Hospital, Doctor Cabdulqawi Al Shumeyri, oo ugu dambeyntii shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa yidhi:
هذه المعلومة التي جاءت يعني معلومة كاذبة 100%.
Arrimaha baraha bulshada lagu faafinayey maalmihii ugu dambeeyey 100% waa arrimo been abuur ah oo qaldan. Cisbitaalku gebi ahaanba uma baahnaa inuu bukaan ku dhexayo cisbitaalka muddo 3 maalmood ah ama 60 saacadood ah si uu uga helo $300. Dhakhtarka Hargeysa International Hospital sanadkiina soo dhaafay ee 2020-ka waxa uu u aqoonsaday ka badan 17,000 oo qof inay yihiin dad tabaalaysan oo u baahan adeegyo caafimaad, waxaanu dhakhtarku u sameeyey adeegyo ka badan 500,000 oo dollar. Sidoo kale sanadkii hore waxaa noo qabsoomay inuu dhakhtarku u qabtay adeegyo lacag la'aan ah dad gaadhaya 12,429 qof sanadkii. Sidaa daraaddeed cusbitaalku baahi uma qabo inuu qof dhintay qol ku hayo, isagoo cusbitaalku malaayiin dollar ku bixinaya adeegyo caafimaad oo bilaash ah. Arrintaasina waa arrin been abuur ah oo ay cid gaarihi ka dambayso. Haddii aynu ka hadalno bukaanada xaaladaha khatarta ku sugan, dhakhtarka Hargeysa International Hospital waa cisbitaalka keliya ee xaaladaha noocaas oo kale ah kala dabaalan kara bulshaweynta bukaanka ah ama la tacaali kara xaaladaha noocaas oo kale.
يتم نقله إلى العناية المركزة في المستشفى الدولي.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.